Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Hirshabeelle oo wacad ku martay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, madaxweynaha Somalilan oo kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulkaas, ciidamada dowladda oo gobolka Jubbada Hoose ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo ka hor yimid magacaabista duqa Muqdisho eedeenna u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Midowda Yurub oo Yukrain ugu deeqday balaayiin dollar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco Khamiisa soo gelisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha Sebteembar sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Xasan Maxamed Xuseen.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, wuxuuna madaxweynuhu u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale, waana markii labaad ee Yuusuf Madaale uu noqonayo guddoomiyaha gobolka. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa ka warramaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir loogu magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka mid ah shakhsiyaadka siyaasad ahaan aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gobolka Banaadir ayaa ka mid ah xisbiga UPD ee uu hogaamiye madaxweynaha, waxaana wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay in lagu xushay tayadiisa iyo in uu yahay shakhsi hogaamin kara gobolka. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyey wareegtada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo magacaabay duqa cusub ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Ummadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dibudhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale waa markii labaad ee gobolka uu hogaamiyo, isagoo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir intii u dhexaysay 2015kii ilaa 2017dii.
Shaafici, mahadsanid. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dadka deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu wacad ku maray in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay maamulkaas kaga sugan yihiin. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkaa inoo soo diray.
Xilli ciidamada macawisleyda deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ka dhanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, wuxuuna sheegay in ay ka maamul ahaan ay dadka shacabka ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay kula jiraan dagaalmayaasha Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay ciidanka deegaanka is abaabulay in aysan isdhiibin ilaa ay Al-Shabaab kaga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, waxaa la rabaa.
Haddii aad nooshihiinna, kiinnii nooluna inuu sharaf iyo xornimo ku noolaado, kiinnii dhintana wakhtigaasou dhimo lahay, ajashaasou lahay, saacaddaasou lahay, Ilaahay ugu talagalay. Mana dhaafeen, marnaba ma dhaafeen. Inta dhimatay saacaddaasay dhima leheen. Markay xaqdarre kiniya xaqdarre idigu soo dileen, kiniyay dulmi idigu soo dhex joogeen, deegaanna idigalama dhexeeyo, dowladnimona idiguma imaan. Inaad iska dhicidiin wakhti horey ahayd, haddaad iska dhicideen. Waa idii hambalyaynaa, waa idii hambalyaynaa, waan idin garab taagannahay haddii aan nool nahay. Ma ka baqaysiin saddex walxaato oo dagaalka lagu galo? Ka baqi maysiin. Xabadda aad iskaga dhicinaysaan inaad waysaan ka baqi maysaan. Waxaad cunaysaan inta dagaalka ku jirtaana inaad waysaan ka baqi maysaan. Biyahaad cabaysaan oo aad dadkiinu cabaa ama xoolihiinu cabayaana, maadaama ay ceelishii idinka gubeen, inaad waysaan ka baqi maysaan haddaan nool nahay, haddii Ilaahay idmo. Intaan nool nahay dhaawiciinana ka baqi maysaan in ay dadaro iyo daawalaan iyo diyaaralaan ay duurka ugu dardaroobaan ka baqi maysaan. Iska celiya. Dowladda Soomaaliyeed waa idiin kaalmaynay, siday hadda loogu kaalmaynay idigu kaalmaynay. Qolo kasta ay meesha aad joogtiin qorigiinna ka qaata, meesha cadowgu idiinku dhow yahana ee ku weeraraya la dirida. Cid kasta oo Shabaab inay iska dhicda go'aansatana, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaal xoogan dhex maray ciidamo macawisley deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu la kulmay guddiga qaban doona doorashada madaxweynaha maamulkaas. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in guddiga laga sugayo inay soo saaraan wakhtiga doorashada ay dhacayso si looga baxo, buu yidhi, xaaladan taagan. Sidoo kale waxa uu ku booriyey in si hufan doorashada u qabtaan oo ay ugu horeyso tartanka doorashada ay geli doonaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada, kadibna saddexda xisbiya ee soo baxda ay ku loolami doonaan doorashada madaxtooyada.
Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yeelaan imanka oo idinku soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yeela horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda socdan waa hor maxaa noo xeera? Marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qar tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaa diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobe. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Xataa waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagii dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqan jira. Laba doorasho inay dulyaaloo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada, markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya.
Dhinaca kale, maalinta beri ah waxaa la filayaa in xisbiyada mucaaradka ay UCID iyo Wadani ay soo saaraan go'aamo ay kaga soo horjeedaan muddo kororsi ay sheegeen inuu damacsan yahay madaxweyne Muuse Biixi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Ciidanka kumaandooska ee Danab ee sida gaarka u tababaran, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana war ka soo baxay ciidanka kumaandooska ee Danab lagu yidhi howlgalka ay sameeyeen Ciidamada waxa ay markaasi gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinada, kaas oo markaa magaciisa lagu sheegay Xasan Cabdulaahi Abshir, kooxdana looga dhex yaqiinay Abufaaruuq. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Danab in laba kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalka, sida warka ka soo baxay Danab lagu sheegay. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay markaa miino baaris ka sameeyeen deegaanadaasi, waxaana ay xaqiijiyeen saraakiishooda dhinaca kale in ay miinooyin badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanadaasi ay ka soo saareen. Howlgalka oo uu hogaaminayay taliyaha Danab ee ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in weli howlgalka uu socdo, maadaama deegaanadaasi badankood xilligan ay ka maqan tahay isgaarsiinta. Warka ka soo baxay ciidanka Danab marka laga reebo, ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana adag isgaarsiinta deegaanadaasi oo weli howlgalka uu ka socdo, balse taliyaha uu xaqiijiyey. Maalmihii dambe ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ka tirsan oo iyagu markaasi waday howlgallo qorshaysan ayaa waxa ay markaa sare u qaadeen beegsiga goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waayadii dambe dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday deegaanada ay ciidamada weerarka ku qaadeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Odayaal dhaqan oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay ka horyimideen magacaabista duqa Muqdisho, eedanna waxay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Iyadoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, islamarkaana uu magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbali doonin in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka wareejiyo beeshooda. Kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay odayaashan ka hadleen ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar dulmiyey beeshan, islamarkaana hadda ay kaga baahan yihiin sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq, baaqaasoo ku aadan awalan madaxweynaha waddanka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda. Waxaan rabnaa, annagu waxaan nahay beelweynta Galmaax Yoonis, inaan cid dulminna ma rabno, inaan cid wax u geysanna ma rabno. Waxaanse rabnaa inaan xaquuqda aan leennaha ka hadalno.
Xasan waa iswersada Galmaaxo. Waxaa la yidhi, maxaa laga samayhaa? Waxaan dhahnay waa walaalkayna, dagaalkiisa uma hormari karno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay booska kaa qaado. Meeshaas markay joogtay Xasan sooma naqan, waa ogsoon tihiin Soomaaliyey, yacnii waa laga guulaystay. Teeramkii dhaxa markii la joogo waa noo yeeriyey, wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad Ilaahay iyaanta baryayseen inaana soo naqan, ima anfacayso, idina anfici mee, aan isu ducayno, maan soo noqdana waa arki doontiin.
Sida Xasan Sheekh aad ka filayseenba, nimaa horay u taqaynay gadaalka lagama bartay, horayaa u aqayn. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darradii horay inuuna bedelaynaa ogaay, haddana waa kanaa gacantaa ku haysiin. Albaabadiinna xerta, xildhibaanadiinnana wacda, maxaa la yidhaahdaa, jidadkiinnana goosta, deegaanadiinnana jooga. Dowladmahan inayna ka jiraynin, Galmaax Yuunis ka mid ahaynin. Adduunyada 4.5 ay ku dhisan tahay. Dowladan Galmaax Yuunis ka mid ahayn inayna Xamar ka shaqaynin idinkaadii kala rabaa, idinkaadii kala rabaa. Dowladda annaga ka mid ahaynin inta ii sheeg maxaa nala dul keena, nala ku dul dhiso, nala ku dul shaqayso, ma shaqay doonto insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa dadkayna kulligiin waxaa la moodaa inaad kala maqan tihiin, waana isla jirtiine. Sanadkaani waxaan rabnaa waxa aan lahayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon loo tigin uu keeno. Haddounan keenin, asagana inuunan meesha ka shaqaynin. Intaasaan idinku baraarujin lahay. Aniga annagu ma ongolin xaquuqdayna in qof kale la siiyo, ma doonayno dadka walaalaha in isheeg maarata cadaalad darre laga dhex sameeyo. Maxaa la yidhaha, dadka shalay ku fadhiya ama maanta ku fadhiyo walaalaan nahnay. Galabtuu ku fadhiyaa maanta gubernator aniga ka ah, walaalaan nahnaa, laakiin hadduu ka degaya waa inaan aniga ku fadhiistaa ama nin asaagee ku fadhiistaa.
Waxaan kaloo Xasan Sheekh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaabixay ma kartidi, irid kale ku aadso.
Adiga yaanan dhiiqa madaxa laguu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaanan madaxa dhiiqa lagu gelin. Xasan Shiikow, Soomaali aa heshiiskaa sugaysa. Maamul goboleedyadii aad kasba weysaa kaa kala tegey. Ballanku beenaalaha naqan. Dadkan horaad ula ballantay gobolka Banaadir waa idin sii haa tiri Galmaax Yoonisdaan weyne. Xaqa waxay uu leeyihiinoo dastuurka sii hayo oo qodobka 49aad uu sii hayo sii ha ku xadgudbin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wuxuuna u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu ugu mahadceliyey Midowga Yurub dhaqaale gaaraya 5 bilyan oo yuuro ah oo gargaara oo ay ugu deeqeen. Zelenski waxa uu sheegay in waddanku u baahan yahay barnaamij buuxa oo maalgelin ah oo laga helo sanduuqa lacagta adduunka ee International Monetary Fund oo IMF loo soo gaabiyo, si dhaqaalaha dalkaasi loo soo dhiso amba loo kobciyo. Zelenski ayaa maanta kulan waxa uu la yeeshay hogaamiyaha Jarmalka, kaasi oo uu sheegay in uu kala hadlay qorshaha lagu xoojinayo awoodda difaaca ee Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, wanaga intaa warkii caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye.